بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 39aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay ku soo saareen labadooda kitaab ee dadka muslimiinta isku raacsan yihiin inay yihiin axaadiista ugu saxiixsan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Weli waxaan ku jirnay kitaabu salaa iyo qur-aanka lagu akhrinayo salaadaha, haddii ay yihiin kuwa maalintii, kuwa habeenkii, ilaa aan soo gaadhnay fadiilatu xaafidi alqur'aan, baabu fadiilati xaafidi alqur'aan, qofka qur-aanka xifdisan fadligiisa. Qofka aan xifdisnayn ee ku dadaalayana wuu keeni doonaayo baab gooni uu samaynaya. Xadiiska 460, xadiidu Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'min, mu'minkii mathalkiisa, aladii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinayay, ka mathali luturuja, utrujada oo kale wey. Utrujadu waa liin macaanta iyo mandariinta, liintan la yidhaahdo, noocyadaas gruubkaasay ka tirsanta, waa nooc qeybtaas ka mid ah oo maxaanku idhaahdaa sifaadkeedana wuu sheegaya. Riixuhaa, carafteedu, tayibun, waa udgoon tahay, wa tacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun, waa wanaagsan yahay. Labada dhinacba, kor iyo hoos, haddaa carfiso waa udug, haddaad cuntana waa macaan. Marka qofka mu'minka ah ee qur-aanka akhrinaya ee yaqaana acmaasha uu bannaanka ka qabanayo oo habdhaqankiisuna waa habdhaqan loo bogayo oon laga didayn, gudihiisa waxa ku jira iyo qalbigiisuna waa nadiif weya. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aana, qur-aanka aan akhrinayninna, ka mathali tamra, timir oo kale wey, laa riixa lahaa, caraf ma laha, oo timirta udug kaasoo raacayaa ma jiro, laakiin gudaheeda markii la fiiriyo, wa tacmuhaa, dhadhankeeduna, xulwun, macaan weeyaan. Qofkii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa oo qur-aanka xiriir badan aan la lahayn, way dhici kartaa korkiisa waxa ka muuqda inuusan ku cajabinin, laakiin gudaha mu'min buu ka yahay, Ilaahay baa ka warqaba. Wa mathalu lmunaafiq, qofkii munaafiqa ahaa, aladii yaqra'u alqur'aana, haddana qur-aanka akhriya, mathalu rayxaana, rayxaanada oo kale wey. Rayxaanadu waa geedahan markuu roobku do-o iyo meelaha beeraha iyo ka baxa oo udgoon kale wey, haba kala duwanaado noocooda, rayxaan baynu dhahnaa inaga lafteeda. Riixuhaa, carafteedu, tayibun, mid wanaagsan weyo udug ah, wa tacmuhaa, laakiin dhadhankeedu haddii la dhadhamiyo caleenteeda iyo murun, khadhaadh weeyaan. Marka qofkii waa munaafiq xagga gudaha, qalbigiisu nadiif ma ah, laakiin mar hadduu qur-aan akhrinayo waxa uu samaynayaay wax fiican bay kuula egyihiin. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqii, aladii laa yaqra'u alqur'aana, ka mathali alxandala, xandaladii oo kale wey. Xandaladu waa noocyadan guud ahaan lagu magacaabo qalfoonta, meelaha qaarkoodna laga yidhaahdo qaradameeraad, waxyaabahaas wey. Markaad sawirka gelisid ood baadhid baad ogaanaysaa, waa qaraha oo yar wey, ka yaryar, laakiin aada u khadhaadh. Laysa laha, uma sugnaanin, riixun, caraf uma sugnaanin, wax carafa ma laha, uduga ma laha. Wa tacmuhaa, dhadhankeeduna, murun, khadhaadh weeya, kor iyo hoos midna kama fiicna.
Mathalkaas waa mathal runtii aan tafsiir badan u baahnayn, qof walba uu naftiisa ku qiyaasi karo xidhiidhka uu la leeyahay qur-aanka. Qur-aanka marka xifdigiisa laba qeybood buu xambaarsan yahay: in isagii la yaqaano alfaadiisii iyo in macnihiisii la yaqaano. Marka macnaha la yaqaano ayuu dhammaystirmaya, markaasuu dhaqanka qofka wax ka bedeli karaa. Baabu fadli lmaahiri, qofkii maahirka ku ahaa bilqur'aani, qur-aanka fadligiisi. Maahir dee maahirun baynu dhahnaa qofka qur-aanka aada u yaqaano oo u dhib yaryahay. Iyo waladii wa fadli aladii, kii fadligiisii yatatactacu ku dhacdhacayo oo ku adkaawayo oo ku dhacdhacayay oo marba meel ku istaagayay fiihi qur-aanka, isaga laftiisu fadliga uu leeyahay. Tactac wuxuu ka wadaa jajabinta uu qofku jajabinayo oo ku istaagayo oo marba uu fiirsanayo oo maxaanku idhaahdaa intii aayadda uu fiiriyo haddana uu isha ku gubayo, istaagayo, haddana akhrinayo, uu ku celcelinayo, barashadii buu ku jiraa. Labadooduba marka fadli bay, laakiin way kala fadli badan yihiin. Xadiiska 461, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: mathalu aladii, kii mathalkiisi, yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun, isagoo xaafid ah. Xaafid hadda wuxuu ka wadaa maahir, baabka halkaas iska waafaqsan yihi. Lahu wuxuu ahaaday qofka xaafidun lahu, qur-aanka xaafid ku ah qofkaasi, maca asafarati alkiraami, maca almalaa'ikati alkiraam. Asafara waxaa loo bixiyey malaa'igta, malaa'igta maadaama ay u kala safrayso Rabbi iyo addoommadiisa iyo ay u dhaxayso sida safiirka oo kale ayaa markaa loo bixiyey. Malaa'igtii qiimaha badnayd macooda weeyaan. Dee malaa'igtu way u ducaynaysaa, ducadeedana waa la aqbalaa. Wa mathalu aladii, kii mathalkiisa, yaqra'u akhrinaya, wahuwa isaga oo yatacaahaduhu ku dadaalaya. Horaan usoo marnay ereyga tacaahadu, ka warqabaya oo ku dadaalaya, wa huwa xaal uu yahay qur-aankiina calayhi korkiisa shadiidun mid adag uu yahay, oo tactaca meeshuu ka keenaya way uu ku adag yahay isaga laftiisu, falahu ajraani, laba ajir buu lehay, ajirkii akhrinta iyo ajirkii rafaadka. Ku rafaadsan yahay, kama daalayo, wuu ku celcelinayaa, akhrikiina waa loo qorayaa, xuruuftii xaraf walba 10 baa loo qorayaa, rafaadkiina oo maxaanku dhahaa ninka kale ee maahirka ku ah uu kaga dhib badnaa iyadana waa loo qoraya. Marka qur-aan la akhriyey ama ha lagu aada ha loo yaqaano ama ha ku dhibo oo barashadiisii aada ku jirtid, kolleyba qur-aan la akhriyey ajirkiisa unbuu leh. Baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisii inay sunno tahay, calaa ahli alfadli, dadkii fadliga lahaa, cilmiga lahaa oo sharafta lahaa lagu dul akhriyo inay sunno tahay, waalxudaaqi iyo dadkii ku xeel dheeraa, fiihi fi lqur'aan, qur-aanka ku xeel dheeraa in lagu akhriyo inay sunno tahay. Wain kaana haba ahaado alqaari'u qofka akhrinayaa afdala mid ka fadli badan min almaqruu'i ka lagu akhrinaya calayhi korkiisa. Qofkii qur-aanka yaqiinay oo isagu kaa badinayay inuu kugu dul akhriyo adigii qur-aanka laga yaqiinay, yah qofkii qur-aanka laga yaqiinay inuu ku akhriyo qofkii qur-aanka badnaa, qofkii cilmiga lahaa in lagu dul akhriyo isagii, oo qof qur-aanka laga badiyo la yidhaahdo qur-aanka igu akhriyo hebelow, fadliga ay leedahay iyo sunnada inay sunno tahay, oo sidiisaba qur-aanka in qof lagu dul akhriyo inay sunno tahay. Qofka lagu akhrinayaa haba ahaado qofkii ugu aqoon badnaa qur-aanka. Wain kaana alqaari'u qofka akhrinayaa haba ahaado afdala min almaqruu'i calayhi.
Marna qofka lagu akhrinaya baa fadli badan, marna qofka akhrinaya baa fadli badan. Oo waxaa weeye qeybta labaad oo qofka akhrinaya in laga fadli badan yahay baabka kale uu ku keenaya, laakiin hadda waa qofkii fadliga badnaa ee qur-aanka yaqiinay inuu qofkii laga qur-aan badnaa ku dul akhrinayo, ku dul akhrinayo, inuu qofkii kale akhriyo oo qofkii ka qur-aan badnaa oo isagu ku dul akhriyana baabka soo socduu ku keenaya. Laakiin qur-aankii in la akhriyo fadliga uu leeyahay buu sheegaya. Xadiiska 462, xadiidu Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam liubayin, Ubay ibni Kacba wuxuu ku yidhi, haddee nebigu isagaa fadli badan oo cid laf tartami kartaa ma jirto, qur-aankiina isagaaba lagu soo dejiyey, saxaabadiisii mid ka mida Ubay ibni Kacab ah oo qur-aanka isaguna bartay yaa wuxuu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray an aqra'a calayka inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuradda inaan kugu dul akhriyo buu Ilaahay faray. Yacni siduu Ubay ibni Kacab qur-aanka ugu dadaalayay, uga warqabay, uu xifdinayay ayuu Ilaahay samada ka soo xusay. Kadib nabigiisiibaa wuxuu ku yidhi, Ubay intaad u tagto suurati lam yakun ku dul akhri. Magaciisaana la sheegay markaa nabiga loo sheego layidhi Ubay ibni Kacab ku dul akhri. Marka Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku dul akhrinaya nebiga oo faraya inuu Ubay ibni Kacab ku dul akhriyo. Halkaa weeye baabka qiraa'ati alqur'aan calaa ahli lfadl. Marna Ilaahay baa nebiga ku dul akhriyey, marna Ubay baa lagu dul akhrinaya. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibni Kacab markii hadalkaa lagu yidhi, isagu wuxuu ka fiiriyey inuu Ilaahay magaciisa sheegay. Wasamaanii awasammaanii, oo Ilaahay miyuu i magacaabay? Ma Ilaahay baaba aniga magacaygii sheegay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nacam. Wuu ishayn waayey marka Ubay, fabaka, waa ooyey maartay, waa ooyey. Marka axkaam badan baa ku jirta, laakiin hadda baabka waxay ka waafaqsan tahay Allana tabaaraka wa tacaala inuu nebiga ku dul akhriyey oo loo sheegay suuraddii, isagana la faray inuu Ubayi ku dul akhriyo. Qofka cibaadada badan ee Ilaahay ku xidhan samaawaadka iyo arladaba waa laga ogyahay, wuu ka diiwaan gashan yahay. Dadkan kale ee adiga kula mid ee bani aadamka ah inay kaa warqabaan iyo inaysan kaa warqabin baahi uma qabtid. Baabu fadli istimaaci alqur'aan, qur-aankii in la dhagaysto fadliga uu leeyahay. Wa talabi alqiraa'a, wa fadli talabi alqiraa'a, akhrintii in la dalbado oo igu dul akhri la yidhaahdo, min xaafidihi ay min xaafidi alqur'aan, haadu qur-aankii bay ku dhacaysa. Qur-aankaa qof xifdisan igu dul akhri inaad tidhaahdo, maxaad uga jeedaa? Lilistimaaci, inaad dhagaysato keliya ood ku dadaburto, maadaama aduu aad shib tahay oo dhagahaagii inuu ku dhacay. Waalbukaa'i wa fadli lbukaa'i, fadlidaa horay ku wada xidhan yihin. Oohin la ooyey fadliga ay leedahay, Ilaahay uu qalbigaaga jilciyey, ilaa aduu iska keeni maysa, qalbigaaguu saameynaya. Cinda alqiraa'ati, akhrintaa la akhriyey oo adiga laguu dul akhriyey agteeda oohinta la ooyo oo qalbigaagu uu jilcay fadliga ay leedahay. Waatadabburi, iyo tadabburkii fadliga uu leeyahay. Xadiiska 463, xadiidu Cabdullaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, iqra' calaya, Cabdullaahi ow qur-aanka igu dul akhri. Marka qofkii fadliga lahaa baa hadda lagu dul akhrinaya, isagii laftiisii baa lagu dul akhrinaya oo qur-aanka lagu soo dejiyey. Qaala qultu aqra'u calayka, aqra'u bay ahayd, hamsadii baa ka maqan. Aqra'u calayka, waan kugu dul akhrinayaa miyaa, wa calayka iyadoo adiga unsila la soo dejiyey, iyadoo laguu soo dejiyey oo adigu aad Ilaahay uu noogu kaa soo dhiibay, Miyaan adigii kugu dul akhrinaya? Waa macallinkaagii oo maxaanku idhaahdaa igu dul akhri ku yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi innii ashtahi, waxaan jeclahay oon aada uga helaa an asmacahu, inaan dhagaysto, min gayri, aniga keyrkay, dadka qur-aanka yaqaana ee aniga aan ahayn, anigu aanba aqaano, anigaa laygu soo dejiye, dadka kale haddana qur-aankii bartay inaan ka dhagaysto baan jeclahay buu yidhi. Marka dee Cabdullaahi wuu yeelayaa amarkiisa. Qaala faqara'tu nnisaa, suuratu nnisaa baan bilaabay, min bidaayatiha ayaan akhriyay buu yidhi. Xataa idaa balagtu, markaan gaadhay, fa kayfa idaa ji'naa min kulli umma, ummad kasta markaan la nimaadno xaalku suu noqonaya, bishahiidin ay bishaahidin, mid ku marakaca aan ka soo dhex saarno ummad kasta, wa ji'naa bika, adigana aan ku keenno, shahiidan, xaal aad tahay mid ku marag furaya, calaa haa-ulaa'i, kuwaan laguu soo diray xaalku suu noqonaya markaan gaadhay. Yaa qaala lii, wuxuu igu yidhi kufa, kugu filan, jooji, aw amsik, ama ka istaagoo jooji. Alfaadda soo arooray bay ka mid tahay xasbuka iyo kufa iyo amsik iyo alfaadda markii qofka qur-aanka uu akhriyo laga joojinayo ku soo arooray bay ka mid tahay, bas iyo kulligood. Jooji buu yidhi, halkaas ku jooji. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, caynayhi, labadiisa indhood nabiga calayhi salaatu wasalaam, tadrifaani, oo markaa shubmaya oo ilmo la shubmaya ayaan arkay buu intaan fiiriyey. Cabdullaahi marka qur-aankiina wuu joojiyey, lamana hadlin intuu nebigu kasoo miirsanayey oo oohinta uu joojinay. Xadiiska 464, xadiid Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can Calqamata qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn biximsa, Ximsi baan joognay buu yidhi. Calqamada waa taabici, ardaydii Cabdullahi bni Mascuud ka tirsan. Ximsi baan joognay buu yidhi oo Suuriya ka mid ah. Fa qara'a Ibnu Mascuudin baa akhriyey suurata Yuusufa buu akhriyey, wax suuratu Yuusuf ka mid a buu akhriyey. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi meesha dadkii fadhiyey ka mid ah, maa haakadaa unzilat, sidaa looma soo dejinna, ka daa buu ku yidhi, sidaa laguma soo dejinin, sidaa qur-aanka ka mid maa sidaad u akhriday. Cabdullaahi buu ku leh. Mushkiladu waxay dhacdaa marka dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn inay doodaan heerkaa la gaadho, markaasay ummaddu baaba'aysa. Markii qof walba uu go'aansado ama uu ku dhiirado inuu ka hadlo shareecada, markaasay arrintu qasmaysa, ay baaba'aysa. Ninkaan hadda Cabdullaahi ku leh sidaa looguma soo dejinaya kada, waaba nin khamri cabe wey, nin is-ogba ma ah. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qara'tu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, oo nebigan sidaa ugu dul akhriyey, oo faqaala wuxuu yidhi nebigu markaan ku dul akhriyey, axsanta, waad wanaajisay buu nebigu igu yidhi, maxaa khaldan buu yidhi oo adigu aad u leedahay saa laguma soo dejin. Anigu suuraddan iyo meeshaanan soo gaarsiiyey waagii nebiga isagaaban ku dul akhriyey oo isagaa ii ansixiyey. Ma arkaysaa sida loo daliishanayo? Markuu saa ku yidhi uu u soo dhowaaday Cabdullaahi, uu saa inuu ula hadlo damcay oo uu filayo dee inuu isaguna jawaabo, yaa wawajada minhu, xaggii ninka ayaa wuxuu ka helay oo uga soo uray riixa alkhamri, khamri urteed baa ka soo gaadhay ninkii doodaya. Cabdullaahi aad buu u cadhooday. Fa qaala wuxuu yidhi atajmacu, ma waxaad isu geynaysaa, an tukadiba bikitaabi illahi, inaad kitaabka Ilaahay beeniso ood ku dhiirato, wa tashraba alkhamra, khamrina aada cabtid, ma labadaasa isku darsanaysa? Yaa wuu soo qabtay maadaama mas-uuliyiintii Ximsi ku jiray Cabdullaahi. Fa darabahu alxadda, xadkiibuu ka jaray, xadkii khamrida yuu ka oogay intuu maxkamadda geeyey. Marka hadda waa Cabdullaahi, maxaan ku idhaahdaa, hadda waxaa loo keenay mar labaad buu Cabdullaahi wuxuu sheegay suuratu Yuusuf inuu nabiga ku dul akhriyey. Tii horena maxay ahayd?
Suuratu Nisa. Hadda meeshaas ku daliishanaya, tan kale axkaamteeda meelo kale ku keenaya. Baabu fadli alfaatixa, faatixada fadligeeda, suurati alfaatixa, wa khawaatiimi suurati albaqara, suurati albaqara labada aayadood ee ugu dambeeya ee lagu khatimay fadliga ay leeyihiin, wa fadli khawaatiim wey, walxathi in laysku guubaabiyo, laysku baraarujiyo, yaa laysku tirtirsiiyo, calaa qiraa'ati alaayatayn, labada aayadood akhrintooda, min aakhiri albaqara, baqara aayadaha ugu dambeeya oo khawaatiimta ah in la akhriyo fadliga la geliy. Waa imisa qaybood way hadda ee baabku? Waa saddex: faatixada fadligeeda, khawaatiim suurati albaqara fadligeeda, iyo weliba in la isku guubaabiyey in la akhriyo labada aayadood marka lasii seexanayo weliba. Laakiin hal qeybunbuu keenayaa hadda, oo labada aayadood ee baqara ugu dambeeya in la akhriyo habeenkii unbuu ka keenay saddexdii qaybood. Waxaana keenaya waa xadiiska Imaamulbukhaari iyo Muslim ay isku raaceen marka baabkan la joogo. Baabka saan soo sheegnay yaa iska lahaa? Imaam Muslim baa iska lahaa. Marka Muslimka aad tagto waxaa ku jira xadiis dheer oo odhanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil u yimid, isagoo Jibriilu la fadhiyo yaa shanqadh baa waxaa ka yeedhay xagga samada, xagga samadaa shanqadh ka yeedhay. Kadib Jibriil iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam shanqadhii bay dareemeen. Jibriil wuu ogaa arrinta, Ilaahay baa usoo waxyooday. Kadib baa waxaa ka soo degay malag ka mida malaa'igta yaa ka soo degay samadii, albaabkii samadaa la furay. Shanqartan waxay ahayd albaab samada ka mid oo la furay. Kadib baa Jibriil wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dejiyey suurati alfaatixa iyo khawaatiim suurati albaqara, laba nuur oo labadaa qaybood ah baa la soo dejiyey. Marka xadiiskaas marka Muslim baa wariyey, Imaam Albukhaari lama warinin, wuu ka tegay. Marka midii wuxuu keenay uun maxaanku idhaahdaa aakhir suurati albaqara. Xadiiska 465, xadiid Abi Mascuudin Albadriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, laba aayadood oo aakhirka suurati albaqara ku jira, hee man qara'ahumaa, qofkii akhriya, qof alla qofkii akhriya, fii leylatin, habeen uun, min allayaali wey, habeenada ka mid ah, kafataahu, waa ku filan yihiin. Salaatuleyl bay ugu filan yihiin, xirsi xidh bay ugu filan yihiin, qur-aan akhris bay ugu filan yihiin, ajir bay ugu filan yihiin, qanaacay ugu filan yihiin, wax walba waa ugu filan yihiin. Laba aayadood keliya wey waxa fadligaa la gelinaya. Baabu fadli man yaquumu, qofka istaagaya fadligiisa, bilqur'aani, qur-aankii u qumaya. Qiyaamkan hadda waxaa laga wadaa qofkii maxaanku idhaahdaa ama habeenkii ku tukanayay ama qur-aankii gudbinayay. Laba xadiis buu isugu keeni doonaa, qof ku istaagayo habeenkii tukanaya iyo qof fiqigiisa intuu gartay sii gudbinaya. Wa yucallimuhu, dadkiina baraya, isaguna u qumaya oo ku dhaqmaya oo habeenkiina ku tukanaya, dadkiina sii baraya. Wa fadli man tacallama, iyo fadliga uu leeyahay qof bartay yaa xikmatan, xikmo qur-aankii uu ka fahmay oo min fiqhin, fiqi ah, faham qur-aankii ah qof bartay, aw gayrihi, iyo fiqiga keyrkiis waxa qur-aankii ka bartay, fa camila biha, ku dhaqmay isagu, wa callamaha, dadkiina sii baray. Labada qaybood buu isugu jiraa. Xadiiska 466, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: laa xasada ila fi ithnatayn. Xasadkaani waa xasadkii jabashada ahaa wey. Anugu kolley jabashadaasaan u aqaana, shayga marka ay naftaadu ka hesho oo aad niyada gashatid in waxaanoo kale aada heli lahayd, laakiin aada jeclaan lahayd isagoo kale un in lagu siiyo, qofkaana sidiisa loogu daayo.
Xasadku waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye aad jeclaanaysid qofkan waxaan inuu ka zuulo adiga kugu soo wareego, waxaanuu ku dheeryahay. Qaybna waxaa weeye inaad jeclaan lahayd qofkan wuxuu haystana ku faraxsan tahay, adiguna aad jeclaan lahayd fadliga Ilaahay lagama waayine, adigana sidaasoo kale in lagaa dhigo. Kaas weeye marka hadda xasadka laga hadlay. Wax la jecla, wax qof haysto oo la jeclaado adiguna inaad heshid isagoo qofkaasina uu sii haysto ma jiro, ilaa fi itnatayni, ay ilaa fii khaslatayni, laba khasla mooye. Maxay kala yihiin? Rajulun nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiyey alqur'aana qur'aankii, fa huwa isaguna yatluuhu akhrinaya aanaa'a alleyli ay saacaata alleyli, habeenka saacadihiisa, wa aanaa'a annahaari iyo maalinta saacadaheedana akhrinaya. 24-ka saacba akhrinaya way marka ku dhaqmaya, akhrinaya, dadka ku xukminaya, u gudbinaya. Wa rajulun iyo nin oo aataahu allaahu Ilaahay uu siiyey maalan maal Ilaahay uu siiyey oo maal isaga ka badan Ilaahay uu gacangeliyey, fa huwa isaguna iskama haystee yunfiquhu nafaqaynaya aanaa'a alleyli saacaata alleyli habeenkii iyo wa aanaa'a annahaari maalintiiba bixinaya. Waqtiguu firaaqo u helaba waxbuu ka bixinaya, sida uu bixinayana wuu inoo keeni doonaa xadiis ku xiga. 467 xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa xasada ilaa fi itnatayn rajulun aataahu allahu Ilaahay uu siiyey maalan maal uu Ilaahay gacanta u geliyey. Wax maal lagu sheego oo qofka bini aadamkii markuu arko ama maqlo maalkiisa uu qariibsanaya baa Ilaahay siiyey. Laakiin fasullita waxaa lagu salliday oo lagu ibtileeyey calaa halakatihi ay calaa infaaqihi, nafaqayn uu nafaqeeyo uu ku baabi'iyo filxaqi xaqi. Maalku nafaqada kumaba yaraadaba, sidiisa kumaba yaraadaba. Yamxaqu llaahu alriba wa yurbi sadaqaat. Waxa uu laga cabirayaa inuu maalkii dhammeeyey, nafaqada maalku maba ku yaraadaba, maxaan ku idhaahdaa inuu ku bata mooye kuma yaraadaba. Marka qofkan wuxuu fahmay maalka inaysan sadaqadu yaraynin, wuu bixiyaa. Marka waxyaabaha inaga soo gaadhay ummadihii hore waxaa ka mid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ina soo gaadhsiiyey, oo runtii dadka wuxuun ay soo galaan ama bil ha ku soo galeen oo waxay bil ku qaataan ha noqdo, ama wax beeraho uu beertay ha noqoto, ama ganacsi ha ku soo galo. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sawiray waxaa ka mid ah nin ummadihii hore ka mid ah oo beeraley ahaa baa jiray. Beertaas markuu beero wixii ka soo go'a saddex buu u qaybiya, saddex buu u qaybiya. Qayb waxaa weeye reerkiisu u dhigaa oo ku nafaqeeya inta beerta kale ay soo baxayso. Qaybna waxaa weeye beerta ayuu ku celinaya, hooyadiibuu ku qaabaynaya. Qaybta kalena muxuu samaynaya? Wuu la baxaya. Maxaa u soo hadhay marka? Intii reerkiisa uu siinayay buu isagu ku leeyahay. Ileen qofku adduunyada wuxuu ku leeyahay wixii aad cuntid iyo wixii aad gashatid iyo wixii aad sadaqaysid, intaan baad ku leedahay. Maalinkii dambe roob baa loo baahday deegaankiisa, deegaankii baa roob u baahday, beerihii baa roob la'aan noqday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkanbu wuxuu u soo diray daruur la kaxaynayo, malaa'ig buu ku soo daray kaxaynaysa. Qolyo kaleoo beeraley ah oo iyaguna deris la ah yaa waxay samada ka maqleen, ileen daruurta markay soo kac roob la sugayay, markay daruuri soo diyaargarowdo ay soo dhaqaaqdo, qolo walba way filaysaa inay ku da'da ayaga, sax dadku way fiirinayeen. Qolaa marka waxay ka dhex maqleen daruurta dhexdeeda iyadoo la kaxaynayo oo sidii xoolihii loo kaxaynayo, isqi xadiiqati fulaan bay ka dhex maqleen. Ninkii hebel la yidhaahda beertiisa ayaa lagu wadaaye, hebel beertiisa waraabi bay ka dhex maqleen. Magacii ninka wey. Ilaahay wuu kaa warqabaa markaad khayr samaynaysa.
Ninkii marka maqlay wuu soo dabagalay, hoosta daruurtii baa kor socota, wuu iska socdaa, wuu iska socdaa, meeshay ku da-aysuu raadinaya. Kadib wuxuu dee daruurtu way ka dheeraynaysaa qofka, ile malaa'ig baa wadda. Markii dambe intay ka dheerayso uu ka dabayin baa wuxuu soo gaadhay nin biyihii intay ka bateen beertiisii kala celcelinaya oo ka leexleexinaya oo hadba dhinac uga leexinaya oo ka baqaya inay beertii ka halaagto. Wuu iska sugay, markuu dhammaystay buu weydiinayaa marka su-aashaan uu leeyahay magacaa, magacayga maxaad ka rabtaa buu yidhi. Magacaaga ii sheeg buu ku yidhi. Magaciisiiba uu sheegay, iskaga tegay marka. Kadib uu u yeedho, wuxuu ku yidhi maxaad magacayga ii weydiinaysa? Sidaasaan maqlay buu yidhi, sidaasaan maqlay, daruurtaan aad arkaysa ee kugu da'day iyadoon weli imanin baa magacaaga laga sheegay buu yidhi, maxaad samaysaa? Sidaasuu ugu sheegay marka. Wax kale ma sameeya buu yidhi, beerta wixii ka soo go'a qayb beertaan ku celiyaa, qayb reerkaan u dhigaa, qaybna waa sadaqay, waa lagu kala baxa. Marka cid kasta oo maal uu soo galo sadaqa kuma nuqsaanto. Wa rajulun iyo nin oo aataahu llahu, meesha hadda baab ka khusaysa waa qeybtan dambe, Ilaahay uu siiyey alxikmata, xikma uu ka siiyey qur-aankii, cilmi wey hadda, fa huwa isaguna yaqdii biha uu ku xugminayo goorma anaa alleyl wa anaa nahaartaa hore wey, wa yucallimuhaa dadkiina uu barbarayo. Baabu bayaani ana alqur'aana, qur-aankii in la caddeeyo calaa sabcati axrufin, toddoba weji inuu kusoo degay, toddoba qaab. Axruf hadda waxaa laga wadaa awjuh iyo qaab in loo akhriyey markii nebiga lagu soo dejinayay. Wa bayaani macnaahu, toddobadaa weji iyo toddobadaa qaabna in la caddeeyo macnaha loola jeedo. Waxaa culimmadu isweydiiyaan toddobadan axruf ma toddobada qiraa'a miya mise waa ka duwan tahay? Aqwaal bay ku leeyihiin, markii aad kutubta qaadqaadaysa aada akhrido yaad ogaanaysaa. Toddobadan weji marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa meel jamac ahayd in qiro kale ay mufrad ka dhigto, damaa'irta iyo alfaadda iyo marka la cabirayo, innii iyo innaa oo kale. Hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood markuu yani uu rabo inuu weynayntiisa muujiyo, waxaa laga cabiraa damiiru jamci baa laga cabiraa, innaa oo kale baa laga cabiraa. Isla meeshaasaa laga yaabaa in la akhriyo qiro kale, innii in la akhriyo. Isbeddel miyaa marka ku jira? Wax dhibaa ku jira innii inuu yidhaahdo iyo innaa inuu yidhaahdo? Adiga arka hadda Sheekh Cabdi Xirsi markuu akhrinayo kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira, isaga qiraa'ada uu akhriyay maxay odhanaysaa? Kalaa bal yuxibuuna alcaajila wa yadaruuna alaakhira. Meesha ta'da baa ya laga dhigay, yaa laga dhigay oo maxaan ku idhaahdaa meel ya ahayd in ta la akhriyo, meel ta ahayd in ya la akhriyo, in ya la akhriyo. Awjuhda iyo axrufta laga hadlayaa meelahaasay ka dhashaan, iyay ka dhashaan. Ma aha wax iska hor imanaya, waa wax asalkii luqa alcarabiya ku bannaanaa wey, wax markii horeba carabtu ay qaabka u akhrin jirta wey, ay qaabka u akhrin jirta. Oo hadda matalan kalaa bal tuxibuuna alcaajila, ya waa damiir alkhitaab baa la cabiray, oo qof lala khitaabaya baa la cabiray. Adduunyadaad jeceshihiin wey, khitaab baa markaa looga jeeda. Markii la akhriyay kalaa bal yuxibuuna alcaajilana, ghaa'ib baa laga cabiray. Dadkii waxay jecel yihiin adduunyadii bay jecel yihiin. Labadii marka way bannaan yihiin oo macnihii qur-aanku uu ku socday waxba ka bedeli maayaan, waxba ka bedeli maayaan. Qaabkaasuu ku yimaadaa ee axruufta laga hadlayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo keeni doonaa xadiis odhanaya, nabiga Jibriil baa waxaan igu akhriyayoo saan u lahaa ii kordhi qaabka loo akhrinayo buu toddoba gaadhsiiyey buu inoo keenaya. Asalka qur-aanka waxaa lagu akhriyay luuqadda Qureysheed, asalku saasuu ku socdaa. Laakiin haddana carabta luuqadeedii kale ay ku kala duwanayd, lahajaadkii ay lahayd ee carabtu ay ku hadli jirtay ee u diiwaan gashanaa Ee Quraysh ka baxsanaana waxbaa kaga jira, laakiin asalka luqal Quraysh buu kusoo degay. Taas way marka axrufta laga hadlayo. Xadiiska 468, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: samictu Hishaam bni Xakiim bni Xizaam baa waxaan maqlay yaqra'u suurata Alfurqaan, isagoo akhrinaya, calaa gayri maa shay gayrkiis aqra'uhaa anugu aan u akhrinay, sida anigu aan u akhrinay een u aqaano si ka duwan yaah isagoo u akhrinaya Hishaam baan maqlay buu yidhi Cumar. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baana aqra'aniiha, aniga ii akhri. Qof saxaabiya kama baranin, rasuulka laftiisa aniga iigu akhriyay sida aan u aqaana buu yidhi. Way iga dhaadhici weyda buu yidhi. Marka Hishaamna salaad buu ku jira, waan adkaysan waaye buu leeyahay. Wakidtu waxaan ku dhowaaday an acjala calayhi, inaan ku degdego isagoo salaadii ku jira oo maxaan ku idhahdaa. Uma amhaltuhu, waan u sugay buu yidhi, xataa insarafa, ilaa uu ka baxay uu soo gadoomay, waan iska sugay buu yidhi. Markii hore waxaan damcay buu yidhi isagoo salaada ku jira inaan ku boodo, waa iska sug. Dhiiggiisu dee haba Cumar waxaan ku idhaahdaa haba cadho kulaaday, haddana dhiigga cadhada kicinaya baa lagu kala duwan yahay. Qofna waxa weeye wixii uu damco markiiba wuu sii daynaya, qofna wuu tartiibsanaya. Markuu salaadii ka baxay, uma labadtuhu ya biridaa'ihi. Labadtuhu wuxuu ka wadaa meeshaan kuleetiga ah, meeshaa furan ayaan ku dhegay buu yidhi, aan ku ceejiyey, dhuunta ayaan ku qabtay, biridaa'ihi gu'iisa iskula xidh, anigoo saa u hogaaminaya yaan faji'tu waxaan ula imid buu yidhi bihi isagii rasuul Allahi sala allahu alay wasalam. Bal meeshaa u fiirsada, nin weyn oo muslima oo tukanaya markuu salaadii ka baxay buu luqunta ku dhegay. Waxa ma samayn ninkan lagu dhegay, sababtaa wax cuqdada oo dadkan u dhaxeeya iyo wax tuhun ah iyo wax shaki ah iyo wax u kala kaysan oo utun ah ma jirto. Meeshuu ku geeyay arag buu isleeyahay nin Cumar, maxaan ku idhahdaa, bal waxaad ka qabtay isaga caddayn doona. Adigu maxaad samayn lahayd haddii adoo tukanaya markaa salaada ka baxda ninuun ku ag taagna uu kugu dhago? Maxaad samayn lahayd? Dee waxa weye waxaad samayn lahayd waa la yaqaana, adaa ka hor dharbaaxi lahaa, adaa ka hor daldali lahaa, adaa ka hor qayli lahaa. Haddaad tooriya waxhaysatana dee kaba daran, kaba daran. Maxaa keenaya? Wax cuqdadoo iyaga u kala kaysan ma jirto, ma jirto. Wuu iska raacay. Faqultu, nabigaan u geeyey buu yidhi, ma ogtahay? Waxaan ku yidhi buu yidhi, innii samictu hada yaqra'u calaa gayri maa aqra'taniiha, sidii aad iigu akhriday si ka duwan isagoo u akhrinaya baa ninka arkay buu yidhi. Nebigu muxuu ka bilaabay? Faqaala lii, wuxuu iigu yidhi, war waxa intaas waxaa ka horeeya, arsilhu, bal sii daa horta ninka, arsilhu, faraha ka qaad buu ku yidhi. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iqra', akhri Hishaamow, bal akhri waxa lagu haysto. Faqara'a, wuu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi, haakadaa unzilat, sidaasaa laigu soo dejiyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi, iqra' adiguna akhri. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala haakadaa unzilat, sidaasna waa laiigu soo dejiyey. Kadib baa wuxuu yidhi, ina alqur'aana, qur'aankii, unzila calaa sabcati axrufin awjuhin, ee faqra'uu, u akhriya, maa tayasara minhu, sida idiin dhib yaraata eed barateen ood culimada markaa taqaana kaga barateen, sidaa u akhriya. Waxba ha isku qabsanina, waxba ha la yaabina, weydiiya markuu qofku akhriyo, ma sharcigii buu ka mid yahay, ma loo akhrin karaa, weydiiya buu ku yidhi. Xadiiska 469, xadiid ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala aqra'anii Jibriilu, Jibriil baa iigu akhriyey, calaa xarfin, hal weji buu iigu akhriyay, hal qaab. Falam azal, kama zuulin, astasiiduhu, inaan ka ziyaado dalbanayo oon ii kordhi leeyahay haddii si kale loo akhrin karo, xataa intaha, ilaa uu iigu dhammeeyey, uu ku istaagay ilaa sabcati axrufin, toddoba qaab iigu akhriy. Marka qiraa'aadka iyo axrufta iyo sida loo marba hadduu sugan yahay oo sharcigii uu ku sugan yahay, mushkila ma laha, isbedelna ma laho oo Maxaan ku idhahdaa, wax macnihii wax ka bedelaya ma aha. Baabu tartiili lqur'aan, qur-aankii in la kala dhigdhigo sidii sharcigu ugu talagalay loo kala dhigdhigo. Waijtinaabi alhaddi, boobsiintii iyo shubiddiina in laga dheeraado. Haddigu waa israac, waa dadejinta la shubayo oo la boobsiinayo xadka ka baxsan. Wa huwa alifraatu, isagaaba kuu fasiraya haddiga, boobsiinta shubidda la shubayo. Wa huwa isaguna alifraatu waa xadgudubkii lagu xadgudbayey fi surcati, dadejinta lagu xadgudbayey. Wa ibaaxati, iyo bannaanaantii ay bannaanayd, suuratayni, laba suuradood in la israaciyo, fa akhara, iyo wax ka badan, fii rakcatin, ragcad gudaheed. Faatixada markaad akhrido laba suuradood iyo saddex suuradood iyo inaad ku xidhi kartid inay bannaan tahay. Xadiiska 470, xadiidu Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, can Abi Waa'ilin, Abi Waa'il baa ka wariyey ee Abi Mascuude, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ilaa Ibni Mascuud baa nin u yimid, faqaala qara'tu, ninkii baa ku leh Ibni Mascuudow, qara'tu lmufasala, mufasalkii baan akhriyey, alleylata caawa, xalay markii aan tukanayay, fii rakcatin, hal ragcaan ku akhriyay buu yidhi. Mufasalku waa suurat Alxujuraat ilaa suurati Annaas. Ya faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: haddan ka haddi shicri, boobsiintii boobsiinta gabayga oo kale baad u akhriday, waad boobsiisay buu ku yidhi. Laqad caraftu, waxaan xusuustaa buu yidhi, caraftuda waan xusuustaa wey, waan garanayaa, waan xusuustaa, annadaa'ira, kuwa isu dhow dhow ama isu eg eg, kuwa isu dhow dhow ama isu eg eg, yaa allatii taasoo kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqrunu baynahunna, uu xidhiidhin jiray markuu akhrinay suuradaha isu dhow dhow, xagga waxay ka hadlayaan, xagga hooriska, xagga dherarka, suuradaha isu dhow dhow oo isu eg eg oo mufasalka ka mid ah, isagoo nebigu laba laba, saddex saddex isu raacinaya baan xusuustaa buu yidhi. Oo muxuu ka wadaa israacinta? Markuu laba israaciyaba rukuucaya. Adugu mufasal baa kasoo bilowday, waa damaysay hal ragco, laakiin waxaan xasuustaa buu yidhi isagoo ogow hadda 3 juz iyo 4 juz iyo 5 juz iyo hal ragca in lagu akhriyo nebiga way ka dhacday calayhi salaatu wasalaam, laakiin in la kala dhigdhiga bay ahayd. Kadib baa wuxuu yidhi isagoo sheegay mufasalkii, fadakara wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradoodoo min almufasali ka mid ah ayuu Ibni Mascuud sheegay, suuratayni, laba laba suuradood, fii kulli rakcatin. Marka riwaayadaha kale markay sharxayaan waxay yidhahdaan nadaa'irtaas siday isu waafaqsan yihiin, say isugu dhow yihiin xagga qisasta, xagga hooriska, xagga xikamta ku jirta, xagga maxaanku idhahdaa waxyaabaha ay ka hadlayaane qeybka iyo ilaan suurado waxay u badan yihiin marka juska laga reebo qasame, suurado makiya bay u badan yihiin, iyo juskan kale ee Xujuraad iyo Suuratulxujuraat marka laga reebo. Marka markay qaadqaadayaan culimadu waxay yidhaahdaan labalabada suurada la isu raacinayo, Suurat Raxmaan iyo Suurat Najmi iyo maxaanku idhahdaa Iqtarab iyo Alxaaqa iyo maxaanku idhahda Daariyaat iyo Tuur iyo Mudathir iyo Musamil iyo Sa'aale iyo Naasicaad iyo qaabkaas bay tilmaamaan culimada qaarkood. Marka hadda meesha waxaan uga jeednay una baabka uu keenay laba laba suuradood, saddex saddex suuradood in laysu raacin karo qur-aankii, laakiin aan la boobsiinayn. Haddii aad rabto inaad qur-aan badan akhrido, ragcadahaad yaraynaysaa, waa inagii soo marnay, ragcadaha badinaysaa baan ka wadaa, ragcadahaad badinaysaa. Markaad rabto inaad qur-aan badan akhrido, ragcadahaad badinaysaa. Markaad qur-aan badan rabto inaad akhrido, markaas dee waxaa weeye ragcadihii aad ku tukanaysa baad qaybinaysa, oo laba ragco, laba ragco, laba ragco, laba ragco baad maxaan ku idhaahdaa ayaad waxa weeye ayaad ka dhigaysa. Marka ragcadahaagii baa badanaya, waad u qaybinaysa. Dhinaca kalena adigoo qur-aan badan akhrinaya, haddii aad rabto Inaad ragcadihii yaraysid oo ragcadahaad ku tukanaysid aad yaraysid, iyagana dee waxaa weeye rukuucdii iyo sujuuddii baad dheeraynaysa, rukuucdii iyo sujuuddii baad dheeraynaysaa, ragcadahaagina way yaraanayaan. Marka waxaa kaloo kuu bannaan, saan soo marnay, inaad qur-aan badan akhridid, ragcadihiina badisid, ragcadihiina yaraysid haddaad rabtid, rukuucdii iyo sujuuddiina aad dheeraysid, adiga say kugu suurtoobaysa. Laakiin mar walba waxaa la diidayaa markaad qur-aan badan akhrinaysid inaad boobsiis ka dhigtid, inaad boobsiid ka dhigtid baa laga cararayaa si aad qur-aan badan u akhridid. Haddaad boobsiinaysid qur-aanka kada bay noqonaysaa. Marka baabu maa yatacallaqu bilqiraa'aat, qiraa'aadkii iyagana maxaa looga jeedaa? Waxa qiraa'aadka la xidhiidha waa markay culimmadu leeyihiin qiraa'aadku way ka duwan yihiin axrufta, baababkan oo kale ay ka daliishadaan. Xadiiska 471, xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allah alay wasalam annahu kaana yaqra'u, wuxuu akhrin jiray nebigu fahal min muddakir, daal aan dhibic lahayn wey markaas, soo maha? Dhibic ma laha, daal buu markaa akhrinaya, isagoo dhibiclana waa la akhrinaya oo daalkii ah, wax mushkila ah ma laha. Saasaan ka dhagaystay buu nebigoo akhrinaya. Xadiiska 472, xadiidi Abidarda radia allahu tacaala canhu can Ibraahim, Ibraahim baa ka wariyey ee qaala wuxuu yidhi: qadima asxaabu Cabdillaahi, saaxiibadii Cabdullaahi oo ardayda Cabdullaahi bni Mascuud ahaa yaa u soo galay calaa Abidarda, Abidarda bay u soo galeen. Fa talabahum, wuu raadiyey, fawajadahum, waa helay, wuu helay. Ardaydii Cabdullaahi bni Mascuud ayaa waxay u soo galeen ee Abidarda. Fa qaala wuxuu yidhi: ayukum yaqra'u calaa qiraa'ati Cabdullaahi? Ardaydii Cabdullaahiba intay soo baxeen baa waxay yimaadeen meeluu Abidardaa joogo, intay usoo safreen. Markay usoo galeen buu ka faa'iidaysanayaa, wuxuu ku yidhi: war Cabdullaahi qiraa'aadkii uu goonida la ahaa qof ka soo xifdiyey oo akhrinayaa ma idinku jira? Ereyga qiraa'ada marka in meesha laga daliishanaya waa halkaas, oo saxaabigii baa ku dhawaaqaya alqiraa'a. Qaala wuxuu yidhi raawigu: kullunaa, dhammaantay intanadaan isla soconnaba waan kugu akhrin karnaa qiradii Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: fa ayukum axfadu, kiineebaa ugu xifdi badan oo qiraa'adii itqaaniyey? Fa ashaaruu ilaa Calqama, Calqamay u ishaareen oo Calqamay farta ku fiiqeen. Qaala wuxuu yidhi: kayfa samictahu yaqra'u walleyli idaa yaqshaa, suuradda la yidhaahdo sideed aragtay inuu akhrinayo Cabdullaahi? Qaala Calqamatu: waxaan maqlay buu isagoo akhrinaya waaldakari waaluntha. Inagu maxaan akhrinaa? Wamaa khalaqa aldakara waaluntha. Cabdullaahina muxuu akhrinayay? Waaldakari waaluntha. Waxay ku cadfan tahay walleyli idaa yaqshaa, soo dhaar ma ahayn? Ya walleyli idaa yaqshaa waannahaari idaa tajallaa waaldakari waaluntha, waa dhaartaas, dhaartaasaa lagu cadfay. Halkan qiraa'adan kalena maxay ahayd? Wamaa khalaqa aldakara waaluntha, saasuu akhrinaya buu. Qaala wuxuu yidhi: ashhadu annii, aniguna waxaan ka marakacayaa, annii samictu nabiya sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u haakada, sidaa Cabdullaahi uu akhrinayo baa aniguna nebiga inaan ka maqlay ka marakacayaa buu yidhi. Wa haa-ulaa'ina, Abudardaa baa dacwoonaya oo wuxuu yidhi: wa haa-ulaa'i, kuwaan aan la joogana, yuriiduunii, waxay iga rabaan, calaa an aqra'a wamaa khalaqa aldakara waaluntha. Iyaguna de waa qiraa'adii ay yiqiineen bay igu haystaanoo waxay igu khasbayaan buu yidhi inaan sidooda u akhriyo. Aniguna waxaan maqlay sidaa hadda Cabdullaahi uu akhrinayo iyadoo nebigu u akhrinayo. Wallaahi buu yidhi, laa utaabicuhum, ku raaci maayo say u akhrinayaan. Hadday rabaan iyagu ha u akhriyan, laakiin anigu ku raaci maayo. Marka haddii waqti aan hayn lahayn, wax badan baa ku jira markii qaabkan loo dooday, dadku say isu qanciyaan, say u wada hadlaan, saysan isu dhibsanayn. Baabul awqaati, waqtiyadii, allatii waqtiyadaasoo nuhiya la reebay can isalaati fiiha, in la tukado. Qaybo baan soo marnay, qaybo ka mid ah xadiistan, waqtiya la iska reebay in salaad la tukado. Xadiiska 473, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu Cabdullaahi bni Cabaas qaala wuxuu yidhi: shahida cindii rijaalun, rag baa agtayda xaadiray oo iiga marag furay, raggaasoo mardiyuuna raalli laga yahay yaa iiga marag kacay, rag raalli laga yahay. Wa ardaahum kuwooda loogu raalli ahaanshanaana cindii agtayda Cumar, Cumar buu ah. Rag badanoo raalli laga yahay oo ka loogu raalli ahaansho badnaa Cumar uu yahay yaa iiga marakacay waxa soo socda, ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa inuu reebay can isalaati salaadiio bacda asubxi xataa tashruqa ashamsu, ilaa qoraxdu ay kasoo dhalato, wa bacda alcasrina inuu reebay xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Xadiiska 474, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul: laa salaata bacda subxi, salaad la tukadaa ma jirto oo loola qasto salaada subax kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa ay kor noqoto, walaa salaata bacda alcasrina ma jirto xataa tagiiba ashams, ilaa qoraxdu ka qarsoonto. Qarsoonka iyo dhalashada waxaa laga wadana uu keeni doonaa xadiiska ugu dambeeya baabka. Xadiiska 475, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxarow, ha ku aadinina, ha kula dadaalina oo ajir ha ka raadinina inaad salaad sunna a ku aadisaan, bisalaatikum, salaadiinna ha kula dadaalina oo ku aadinina, tuluuca ashamsi walaa guruubiha, dhalashadeeda iyo dhiciddeeda. Xadiiska 476, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa talaca, waa kan marka dhalashada iyo maxaanku idhaha dhicidda, idaa talaca markuu soo baxo, uu soo dhasho, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu, macnaheedu waa maxay? Geeskii kalaa ku yaa qarsoon. Markaas fadacu salaata, salaada ka istaaga, salaad sunna ah ha ku aadinin, xataa tabrusa, ilaa ay soo muuqato, ay bannaanka iskeento. Buruus, buraas, baraza waa markaa intii laysu muuqda, laysu soo baxo, ilaa ay bannaanka ka timaado oo iyadiyo meesha ay ku jirta ay kala soocmaan, salaad ka istaaga. Koo waidaa qaaba, markuu qarsoomo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedii, markaasna ay sii dhacaysana, fadacuu salaata, salaadii ka istaaga, xataa tagiiba, ilaa ay qarsoonto oo iyadii dhannayd la waayo. Iyadana baabkaas u keenay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.